Qalab loogu talagalay dayactirka waddada isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh ayaa wuxuu maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana goobtii qalabkan lagu guddoomayey ugu horrayn ka hadlay xubno ka tirsan guddida qaabilsan dayactirka waddadan.
Tabca waxaa la sameeyey 1948-kii baa la sameeyey, xilligii isticmaarku uu haystay dalkeenna baa la sameeyey waddadaa. Waynu garan karnaa maanta da'deeda, xilliga la sameeyey, qalabka la haystay iyo juhdiga xilligaa la gelin karayay. Maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ay wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Taa muddo badan baa dadka reer Sanaag ay isweydiinayeen siday u heli lahaayeen, gudaha hadday noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Hawshaa muddaa lagu soo jiray, injineeraa loo diray, sarfey baa laga soo qaaday, cabirkeedii baa la soo eegay.
Tix yaroo gabaya baan tiriyey. Xeebtaa weligayna ma gabin maalintaa ka horow. Marsadaa maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray. Maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa? Maydh baan rabay ee xaggaan u maraa? Waxaan leeyahay waddada waa ka shaqaysanaynaa, waa dhisanaynaa, culayska hana laga qaado, hana loo banneeyo.
Guddidayadii mid un baan u kacay, waxaan u kacay Ceergaaboy iyo Sanaagey. Tabca qabiil ma leh, ummad baa wada leh. Waxaa waddadaa la bilaab la dhammeeyey oo ummad weliba mari jirtay waxayd 1945-kii. Markaad godka ka dusayso ayaad arkaysaa taariikhdiisa. Qabiil ma laha. Runtii dadku meel unbay degaan, ama ha loo kala bato ama ha layska daayo, waa dardaaran. Please and please, ha qabiilaynina qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DEED, Dalo Education and Environmental Protection. Waa ummad isku wada jirta.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna hadal uu goobtaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Waxaa inoo timi hanti qaali ah oo aynu aada ugu baahnayn, oo ah cagafyadan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman isxil saaray oo la yidhaahdo Dala Education and Environmental Development, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo qolo la yidhaah. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Marka intii aynu ku waanin layn dadkeenna, waar qori noo soo iibi, qalab noo soo iibi baynugu beddelaynaa. Waar intaada kalena waxaan leenahay waar ku dayda.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.